Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: waqad yudaafu qowl waqaa'ilu ila alkalaami almaxkiy, waqad yugni alqowlu fi silatin wagayriha can almaxkiyi liduhuurihi, walcaksu kathiir. Waxaan ku dhihi jirnay afcaashii danna iyo akhwaadkeedii iyo aqsaamkeedii. Marka nihaayaadkeedii aan soo gaarnay, waxyaala waxaa iska jirta oo futaat ilbaab ah. Marka waxaan ka mid ahayn inay qaalo oo kale afcaashan ka mid ma aha, laakiin inay qaadanayso maquulan lilqowl, yani qowlkaas midka asiga ku xigaa maquul qowl la yidhahdaa, maxkina waa la yidhahdaa. Markaasuu wuxuu iri: waqad yudaafu qowlu wa qaa'ilu ila alkalaami almaxkiy. Waqad yudaafu qowlun, qad haddaad maqashid oo haddee mudaaric la geliyey, bimacnaa qaliil waay. Marka waa iska dhammaystir waayo. Waqad yudaafu qowlun wa qaa'ilun, in la idaafeeyaa dhici karto, ila alkalaami almaxkiy, meeshii kalaamka maxiga ay fii maxali nasbi bimathaabati almafcuul oo ahaa, in loo idaafeeyo qowlkii ama qaa'ilkii, jumladii fii maxali nasbi la dhihi lahaa inay majruur noqotaa dhici karta buuri. Mathalan qowlkii waxaa ka mid eh qowlu yaa larijaali yanhadu mina musriciina alkuhuula washabaana washubaana aan dhah. Qowlu yaa larijaali yanhadu mina musriciina alkuhuula washubaana. Hadda qowludaas waa qowlkii waaye, maquulan lilqowli buu u baahnaa. Haddii qowlun la dhihi lahaa, waxa ka dambeeya fii maxali nasbina loo dhihi lahaa, laakiin maadaama qowlu la yidhi, jumladan yaa lirijaali yanhadu mina, jumladan oo mustagaath almustagaath bihi iyo walmustagaath lahu isla kulansato, waxaa la leeyahay yaa lirijaali yanhadu mina ilaa aakhirihi fii maxali jarin mudaafun ilayhi, qowlkaasaa loo idaafayna. Marka qowl meeshii maadaama gadaashiisa laga rabay fii maxali nasbin, yaa wuxuu noqday fii maxali jarin. Marka macnahay fii maxali nasbin ka tahay, lafdigana waa ka idaafaysan tahay, waa qowlkii waaye. Qaa'ilkii waxaa ka mid eh ka qowli shaaciri fi nisfi hada albeyt: wa ajabtu qaa'ila kayfa anta bisaalixin. Wa ajabtu qaa'ila oo yiri qaa'ila, isimkaas hadda oo ismika faacil ah oo min alqowl laga keenay, maadaama aan la tanwiininin, wax buu u idaafaysan yahay. Marka meesha waxaa ka dambeynay kayfa anta bisaalixin, jumlo dhanaa ka dambayso oo hadda mufrad loo idaafeeya ma leh. Markaasaad leedahay jumlatu kayfa anta bisaalixin fii maxali jarin mudaafu ilayhi biqaala biqaa'il. Marka meeshii la rabay jumladan kayfa anta bisaalixin fii maxali nasbin maquulu qowl intii la dhihi lahaa, maadaama asiga aanan la tanwiinin bay mudaafu ilayhi timida. Intaasaa loo jeedaa. Waqad yugni alqowlu, qowlka inuu ka deeqaa dhici karto, fii silatin wagayrihaa can ilmaxkiyi, in laga deeqtooma waa liduhuurihi. Hadda waxay ahayd qowlkii oon maquulkii loo haynin oo mudaaf ilayhi bedelkiisii miday. Intana waxa weeyaan qowlkii oo maxkigiisa uu maqan yahayba, maquul qowl jumladii o dhan baa maqan. Waqad yugni alqowlu, inuu deeqaa laga yaabaa, fii silatin wagayriha can ilmaxkiyi, inuu ka deeqo, liduhuurihi, maxkiga iska muuqda waa la garan karaa. Waxaa ka mid e ka qowli shaaciri: lanaxnu alulaa qultum faanaa muli'tumu biru'yatina qabla ihtimaamin bikum rucba. Wuxuu iri lanaxnu alulaa, ulaadii waa ism mawsuul, bimacnaa naxnu aladiina, annaga waxaan nahay dadkii qultum aad tiraahdeen, fa annaa muli'tum. Marka qultum aad tiraahdeen annakum tuqaatiluunana.
Waxaan idinka maqalnay inaad diyaar garoobaysiin ina la dagaalamaysiin buuri. Naxnu lulaa qultum, dadkaad u tiraahdeen, tuqaatiluunahum, inaad nala dagaalaysiin. Marka qultum taas waa qowlkii, maquulu lqowl ama maxki can ilqowl tuqaatiluunahum waa maqan tahay. Wa ilaa biduuni hada laa yastaqiim albeyt. Naxnu lulaa qultum, annaga waa dadkaad noo tiraahdeen, haye, fa annaa mulitum ma ku xigto. Waxaan idinka maqalnay inaad la dagaalamaysiine, fa annaa muli'tum, goormaad lidinka buuxiyo rucban, cabsi, biru'yatina, annaga intaadna aragtiinadeena aadna aragteen, maxaa cabsi idin geliyey? Qabla ihtimaamin bikum, intaanan aniga aanba idin howshiiniba aan gelin. Macnaha wuxuu leeyahy waataan idinka maqalnay inaad nagala dagaalamaytiin, nala dagaalamaysiin. Markii aadna aragteen, waxaan idiin aragnay buu yiri inaadba qalbigiinana cabsi aad ku buuxsamay oo dadba nala dagaalamayaba aadan ahayn baan idiin aragnay, maxaa idinku dhacay? Maxalu shaahidka waxa waa qultum taas maquul qowlkii ama maxki can ilqowl waa jumla maxduufa dala calayhi siyaaqu lkalaam, intaasaa lagala jeeda. Waalcaksu kathiir, caksu kathiir bimacnaa xadfu lqowl wa ibqaau lmaxkiy. Taas waa badan tahay, waataan soo dhaafnay. Faama aladiina swadat wujuuhuhum akafartum. Fiiri, akafartum maquul qowl waay, qowlkiina ma yaala. Faama aladiina swadat wujuuhuhum fayuqaalu lahum akafartum aa la leeyahay. Marka qowlkiyaa maqan, maxkigayaa jooga, waa badan tahay. Wain tacalaqa bilqowli mufradu laa yu'adii macnaa jumlati walaa yuraadu bihi mujaradu lafdi, xukiya muqadaran macahu maa huwa bihi jumlatun. Wain tacalaqa bilqowli, hadduu qowlki lala xari ku tacaluqo mufrad, kelimadii qowl iyo mushtaqaadkeedii baa lagu hadlay, mufradaa ka daba dhacay, mufradkoo laa yu'addi macnaa jumla, jumla macnaheeda aan keenayn. Haddii aan idhaha qultu shicran, shicran waxaa waa bimacnaa jumlo badanaa ku hoos jirto. Qultu khudbatan haddaa tiraa waa lagaa yeelaa, laakiin hadduu mufrad oon macna jumlo ximbaarsaneen gadaasheeda dhaca, walaa yuraadu bihi mujaradu lafdina aan loo jeedino, samicnaa fatan oo kale uusan ahayn, xukiya waxaa looga xikaayoodaa muqadaran xaal uu yahay asoo la qadaray macahu maca almufradi maa bihi wuxuu ku noqon karo jumlaha. Mufradkaas wuxuu jumla ku noqon karo yaa loo raadiyaa buuri. Marka haddii uusan ahayn macna jumla uusan, waxaa ka mid ah waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Hadda waxay u eg tahay qaaluudii waa qowlki, salaamanna waa maxkigii. Salaamtii laa tashtamil calaa jumal. Marka naxwiyiinta waxay yidhaahdeen qaaluu salaaman ay sallamnaa salaaman. Marka waxaa loo qadaraa salaamankaas oo mufradka la sheegay wuxuu jumla ku noqo lahay oo sallamnaa salaaman aa la leeyahay. Markii sallamnaa salaaman la yidhaahdo, waxaa leeyahay waljumlatu min sallamnaa salaaman oo ficil iyo faacil iyo masdarkeedii wadato fii maxali nasbin maquul qowl a la leeyahay markaas. Laakiin naxwiyiinta waxaa la leeyahay waa lagu haystaa oo aayadda macnaheeda qaaluu salaaman ay sallamnaa calaykum salaaman ma ah. Qaaluu salaaman waxaa laga jeedaa mutaaraka. Marka waa in la qadaraa qaaluu natrukukum mutaarakatan in la yidhaahdo, ama natrukukum salaaman oo masdarkan ficil oo la macno ah min gayri lafdihi in loo keeno. Alrajulu in takalama fi gayri fanihi zaladii la sheegayo. Way isku raaceen hadda Ibnu Maalik wagayruhu, waxaanay soo qadarayaan aayadda ma aha waidaa khaatabahum aljaahiluuna inay leeyihiin assalaamu calaykum inay leeyihiin ma aha, laakiin salaaman haya nabadgelyo, nabadgelyo waa nakala wada ayaa loo jeeda. Calaa kuli macnaha waadix waay. Wakadaa in tacalaqa bigayri alqowli, waxaan qowlka ahayn hadduu ku xiriirsadane waa la mid yaa la leeyahay. Waxaa Ibnu Malik fii sharxihi wuxuu ku miithaaliyey Nin baa waxa ka qowlika qaasida Muxamadin manquush calaa khaatamin qara'tu Muxamadun aada leedahay. Marka yacni nin oo macnaha naqshad samaynayo oo khaatamka la gashtay wixii rabtay iigu qoraad dhihi kartaa. Marka dadkii hore boqortooyada almustacsim billaahi alfulaan almutawakil cala khaatamkiisaa wax loogu qori jiray. Marka ninkaas markaad hagaajinaysid yaa waxaad leedahay qara'tu Muxammadan. Haddaad tiraahdid dhib ma laha, waa dhihi kartaa sidii qaaluu salaaman. Ulajeedada waxa weeyaan hadeertaan yacni nin waxaan aqaanaa Muxamed qori karo oo kale waay, oo Muxamedun rasuulullahi soo nabiga ugama qorna naqshadiisa. Nin sidaas oo kale samayn karoo Muxamedkii ku qori karaan aqaana ay ka midan tahay. Marka hadda Muxamedkaas waa mufrad dhacay oo macna aljumlana aan lahayn, laakinahu tacalaqa bigayri alqowl. Hadda qara'tu baa tiri, qara'tu baa ufaaci ayaa caamil u ah. Marka waxaa loo soo qadaraa maa yakuunu bihi jumlatan oo qara'tu ay saaxibuhu Muxamadun yay ka dhigan tahay. Jumladaasa waxaa la leeyahay yaa fii maxali nasbin mafcuulu bihi u noqonaysa qara'tu. Waa wax iska jaamid ah weeyaan. Faslu tadkhulu hamzatu naqli calaa calima daati lmafcuulayni wa ra'aa ukhtihaa fayansibaani halaathata mafaaciil ilaa halaathatin ra'aa wa calima caddow idaa saara araa wa aclama. Tii baa laga hadlaya. Tadkhulu hamzatu naqli baa gasho calaa calima yay gashaa oo daati lmafcuuleyn ee laba mafcuul, calimadii laba mafcuul qaada jirta hamzaa galayso, iyo wa ra'aa oo ukhtihaa ayada calima la walaal oo bimacnaa calima ah. Fayansibaani bisababi alhamza waxay ku nasbinayaan halaathata mafaaciil. Ficilkii waxaan ognahay hadduu laazim yaho hamze la geliyo yatacadaa bisababi alhamza ilaa mafcuul. Taquul mathala dakhala Muxamadun, waxaad leedahay adkhaltu Muxamadan, hamzaad gelisa. Fain kaana alficlu yatacadaa qabla dukhuuli hamzati atacadi, kaana yatacadaa ilaa mafcuulin fabisababiha yatacadaa ilaa mafcuulayn, wain kaana alficlu qablaha yatacadaa ilaa mafcuulayn yatacadaa bisababiha ilaa halaathati mafaaciil. Ayib, markaasuu wuxuu iri halaathata mafaaciil amhiladeeda waa iska badan tahay, waana soo wada taqaanin kulligii. Ara'aytu Muxammadan caliyan qaa'iman aad leedahay. Zayd Cali waxaan tusiyey Muxamedoo taagan. Marka meeqa mafaaciil waay? Fayansibaani halaathata mafaaciil, awaluhaa aladii kaana faacilan, kii faacilka ay mafcuul awal u bedelaysaa. Ama waxay ahayd awalkii hore ra'aytu caliyan qaa'iman, soo ma ahayn? Marka waxaad leedahay araanii, adigii ra'aytu ta'dii faacilka aheeda mafcuul isu bedelay, araanii caliyan qaa'iman aad leedahay. Awaluhaa aladii kaana faacilan, saddex mafaaciil oo midka hore uu faacil asalkiisii ahay. Wayajuusu xadfuhu baa bannaan, waliqtisaaru calayhina waa bannaan tahay fi lasaxi, cala alasaxi. Wayajuusu waxaa bannaan xadfuhu mafcuulka hore in la gooyo oo labadii mafcuul la baaqi yeelo. Waxaad leedahay aclamtu daaraka baciidan, waxay ahayd aclamtu Muxamadan daaraka baciidan. Marka Muxamedkii oo mafcuulkii hore ahay waad iska goy kartaa, walmacnaa yatimu. Wayajuusu xadfuhu. Mas'alada labaad, wayajuusu aliqtisaaru calayhi walistiqnaau bihi can almafcuulayni. Meeshii aclamtu Zaydan Camran qaadiman ay ahayd, aad leedahay aclamtu Zaydan, Zayd waan ogeysiiyey, macnaha wixii laygaga baahnay inaan gaarsiiye ay ahayd waa sameey ay ka dhigan tahay.
Markaasuu wuxuu iri: walithaani wathaalithi bacda anaqli maa lahumaa qablahu mutlaqan khilaafan liman manaca alilgaaa watacliiqa. Walithaani wathaalithi wuxuu leeyahay bacda anaqli, markii hamsadii hamsatu naqli la geliyo oo awal kuwii labada ahay ay saddex isu bedelaan, midka labaad iyo midka saddexaad waxay leeyihiin maa lahumaa waxay lahaan jireen qablahu qabla hamsati naqli, qabla naqli mutlaqan. Yani waxaan soo marnay calima iyo ra'aa laba mafcuul markay qaadanayeen ilqaa iyo tacliiq iyo tawasud iyo taqdiim iyo waxaasaan soo marnay. Wixii axkaamtii oo dhanna labadanay khusaysaa, mafcuulka hore ma khusayso. Khilaafan liman manaca alilqaa'a watacliiq. Qolaa waxay leeyihiin mar haddii saddex mafcuul la gaaray tacliiq ma galayo, waxa waaye waa khata taas. Aclamtu zaydan ayuhumaa qaa'imun haddaad tirahdid, labadii mafcuul booskoodii waxa waaye ayuhumaa qaa'imun ha soo gasho. Wa alxaqa bihimaa, labadaas oo calima iyo ra'aa wuxuu haleeshiyey Siibaweyhi naba'a. Calima waxaa la mid a buu iri naba'a la mid aho ayadana la mafcuulay la qaadata. Wa zaada gayruhu, ma Siibaweyhi waxaan ahayna waxay ku dareen anba'a wa khabara wa akhbara wa xadatha. Intaasoo dhan waxa waaye ayagana saddex mafcuulay hamsada ku qaateen. Wa zaada Alakhfashu wuxuu ziyaadiyey adanna iyo wa axsaba. Waa cajiib, waxa weeyaan axsaba, yani haddaad tiraa axsabtu zaydan khaalidan qaa'iman, yani waxay noqonaysaa axsabtu waxaan u malageliyey ay noqonaysaa markaas. Ayib, wazaada Alakfashu adana wa axsaba wa akhaala wa azcama wa awjada, waa badnaateen afcaashi. Wa alxaqa gayruhumna wuxuu ku sii daray araa alxulumiya. Xulumiya yaa waxay leeyihiin ayana saddex mafcuulay u gudbtaaho, id yuriikahum allahu fii manaamika qaliilan yay yidhaahdeen. Hadda yuriikahum laba mafcuul waa taas. Yurii faacilka Allah waay, kaafka iyo humta laba damiir oo laba mafcuul a waay. Qaliilana waxay ugu dhigeen mafcuul thalith, baynamaa sida badan qaliilan inay xaalo tahay. Ayib, wa alxaqa gayruhum araa alxulumiya samaacan. Samaacan macnaha waxa weeyaan mithaalkaad rabta ma geli kartid ee meeshay ku soo aroortay un baad ku ekaanaysaa, laakiin lama badi karo. Wamaa siiqa lilmafcuuli min di halaathatin faxukmuhu xukmu danna ila fi liqtisaari cala almafcuuli. Wamaa siiqa lilmafcuuli, wixii mafcuul loo bineeyo oo min dii halaathatin oo ka mid ah, fa xukmuhu xukmu danna yuu la mid yahay, oo waxa weeyaan wixii danna labadeedii mafcuul oo loo dhisay mabni lilmajhuul, kan hore naa'ibulfaacil u noqona, midka dambena waa la nasbinaa. Haddii iyadoo saddex mafcuul u gudubto mabni lilmajhuul laga hormariyo, halka mafcuul oo saddexda kamidoo hora naa'ibulfaacil laga dhigaa, labada kalena waa la iska nasbinaa. Marka waxaad leedahay uclima zaydun camran qaa'iman. Hadda calimadii uclimaa loo binay, ficil majhuulay noqotay. Mafcuulkii horo Zayd ahay naa'ibulfaacil ka dhig, ee camran qaa'imanna mafcuul thaani wa thalith. Ilaa fi liqtisaari cala almarfuuci ay ku kala duwan yihiin. Dhanna iyo akhawaadkeeda marfuuc keligiis laguma gaabsa karin, oo dunna zaydun baa la maleeyey, maxay macno keenaysa? Faa'ida ma leh. Laakiin haddaad tidhaahda uclima zaydun, haddaad tidhahda marfuuceeda waa lagu kaaftoomi karaa. Culima aa la yidhaahdaa. Waxaa waa dadka madaxda markay wax isu dirayaan ama mukhaabaraadka ah, wax dhan markaad u sheegtid waxuu ku leeyahay culima, waa la ogaaday, khalaas. Marka kan waxa waaye uclima zaydun waaba ka sii fiican tahayba. Marka intaa weeyaan, sidaasaan waxaan uga baxnay nawaasikhdii. Waxaan gelaynaa markaa baqiyat almarfuucaat.
Nawaasikhda waxaa meesha loogu sheegay lianna axada macmuulayha marfuuc waay, waa mid. Midda labaad anahumaa annahaa tadkhulu cala almubtada walkhabar aladi huwa aslu lmarfuucaat. Sidaa daraaddeeda ma ayaa nawaasikhda meeshan lagu keenay. Nawaasikhda munaasabana maca almansuubaat way la leedahay, maca almarfuucaatna way la leedahay, laakiin marfuucaadka waxaa loogu daraa liannaha fi lasli tadkhulu cala almubtada walkhabar wahumaa min almarfuucaat. Baabu lfaacili wa huwa almusnadu ilayhi ficlu aw mudamanu macnaahu taamun muqadamun faarigun gayru masuuqin lilmafcuuli wa huwa marfuucu bilmusnadi xaqiiqatan. Wuxuu leeyahay wahuwa faacil waxaa la yihahda almusnadu ilayh. Faacil waa musnadu ilayh, midka wax loo tiiriyo waa. Hadda u fiirso, haddaad tiraa qaama zaydun, qiyaamkan lama heli karo biduuni zayd. Zayd asaa asaasi ah. Waxa yani zayd maxkuum calayhi waaye, ficilkaana maxkuum waaye. Bimacnaa ana xusuula alqiyaami lan yutasawara ila biwujuudi eesh man yaquum aw yaqcud. Marka wahuwa almusnadu ilayhi. Marka laba iska kaa darsamin. Haddii lagu yidhaahdo qaama zaydun, waxaad leedahay zayd waa macmuul oo marfuuc bilficli, ficilkaasaa damada keenay. Ficilkii damada keenay yaa musnad noqona, haddana faacilkaa musnadu ilayhi uu noqonay oo loos. Marka midba meel buu leeyahay. Musnadu ilayhi ficlun baa loo soo tiiriyey, ficil baa loo soo tiiriyey. Marka faacilkaas daahiruu noqon karaa, damiiruu noqon karaa, muawal bidaahiruu noqon karaa. Faacilka anwaacdiisa waa badan tahay. Ficil aw mudamanun macnaahu macna alficli, ficilkii macnihiisi, ismu lfaacili, ismu lmafcuul, sifa lmushabaha a lagala jeedaa. Yani faacilka shardi ma aha inuu ficil mar kastaba ka horeeyo. Ismu lfaacilaa ka horey karo, ism mafcuulaa ka horey karo, maxaan ku irahdaa, sifa lmushabaha ka horey karto, ism mafcuul kan ka horeeyo naa'ib alfaacil uu noqonaa. Taamun inuu ahaado haddana ficilkaas, ficilka faacilka loo tiirinayo inuu taam noqdo. Hadduu ficilkii naaqis noqdo sida kaana oo kale, marfuucaas lama dhahayo faacil, ismu kaana laleeyahay, faacil lama dhahayo, macnahana faacil uu ka yahay. Muqadamun haddana laga hormariyey ficilka, waxaa la rabaa faacilka inuu ka horeeyo oo qaama zaydun, dahaba caliyun aad tiraahdid oo ficilka uu horeeyo. Haddii isimkii uu hormaro oo zaydun qaama la yidhaahdo, zaydkii mubtadaa la leeyahay, qaamo jumlo dhan oo damiirkeeda wadato khabar mubtaday noqonaysa. Marka faacil markii la helayo waa inuu ficil taama ka hormaraa, faariqun ka maran, haddana damiirna aan wadanin. Haddii uu ficil ou ka hormaro laakiin damiir oo midkan isimkan ka dambeeya u laabanaya haddii uu wato, la dhihi maayo faacil lama dhahayo. Mathalan waxaad leedahay qaama azaydaani baa tiri. Hadda zaydaani waa isim marfuuc ah, kulli shuruud waa hormarsaday, laakiin ficilka ka horeeya damiir wato. Marka waxa weeye ficilkii ka hore hadduu damiir wato, faacilkiisi waa kaas ah. Marka qaama azaydaani looma dhahayo faacil markaas, ee qaamaa faacilkeeda waa aliftaas, azaydaani waa mubtada muakhar, jumladan qaamaana fi maxali rafcin khabar mubtada awal bay khabar mubtada muqadam bay noqonaysaa. Haddii aysan ahayn qoladii akaluni albaraakiith hadday tahay oy alifta calaama tadulu calaa tathniyati alfaacili ay tahay, azayduuna faacil bay noqon, azaydaani faacil bay noqon karaan. Gayru masuuqin lilmafcuuli, mafcuulna aan loo dhalaalinin. Yani macnaa maa isimka marfuuca ah haddii ou ka hormaro ficil mabni lilmajhuul ah, Isimkaa marfuuc faacil lama dhahayo, waxaa le naaib alfaacil. Marka waa istithnaa, wuxuu ka bixinaa gayru masuuqin lilmafcuuli, naaibulfaacilkiu saas ixtiraazaya. Wa huwa faacilki marfuucu bilmusnadi, faacilka wuxuu ku godan yahay musnadka. Musnadka waa ficilki. Haddaa tiraa qaama zaydun, zaydun faacil marfuucu biqaama wa calaamatu rafci dama daahira. Musnadkaas asiga loo soo tiriyey yaa caamil u ah. Xaqiiqatan you ku godan yahay in khalaa mubtadihi hadduu ka marnaado min hadduu ka marnaado iyo walbaa'i azaa'idatayni, haddiina mubtadaha min iyo ba zaa'ida ay gelin, sayakuunu marfuucan xaqiiqatan. Haddii labadaa midkood galaanne wa xukman u noqonayaa labadooda hadday galaan, in jura biaxadihimaa haddii lagu jaro, aw biidaafati lmusnadi haddii lagu jaro. Haddaad tiraahda maa jaaanaa min bashiirin, maadi waa naafiya, jaaa waa ficil maadi, naadeeda mafcuulkeedu muqadam, faacilki aawe? Faacilki waa min bashiirin, mintaas oo silada ayaa ku kordhisan, asalkeeda maa jaaanaa bashiirun ay ah. Marka waxaa leeyahy min bashiirun, min zaa'ida bashiir faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi dama muqadara manaca min duhuriha dukhuulu xarfi ljari zaa'id, saasaa leeyahay, min oo zaa'ida ha gasha. Ayib, laakiin zaa'ida maaba waxa weeyaan waxaa loogu waxa waa min baabi taqriibi almacnaa lilmubtadi'i waa maahane maa jaaanaa min bashiirin qur'aanka ziyaadaa ku jirta lama dhihi karo. Ba macno weyn oo maa jaaanaa bashiirun ayna kordhi lahaynay kordhinaysaa min bashiir. Hadda maa jaaanaa bashiir iyo maa jaaanaa min bashiir waxaa ablaq ah maa jaaanaa min bashiir, liannahu minta haddii fii siyaaqi nafyi lagu la geliyo annaha tufiid alcumuum. Waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar oo kale waa tii uu Ibnu Maalik lahay. Marka maa jaaanaa min bashiirin waxa weeya mutlaqan wax Ilaahay xaggiisa ka socdo nooma imaanin wa ayadoo ba lagu ziyaadina kafaa billaahi shahiidan, kafaadaas faacilkeeda Allahu waay, laakiin ba baa lagu ziyaadiyey litaxsiini suurati aljumla ee kafa Allahu shahiidan bay iska ahayd. Waatii wakafa Allahu almu'miniina alqitaala. Marka ba'daas min xaythu alicraab ziyaada waa, min xaythu almacnaa la. Waxaa weeya min xaythu almacnaa annaha taziidu jamaalan, qur'aanka balaaqadiisi waay. Ayib, wa xukmanaa lagu magacaaba in jura haddii lagu jaro biidaafati almusnadi, musnadkii haddii loo idaafeeyo. Haddii aad tiraa walowlaa dafcu llahi annaasa, haddii aad tirahdid dafcudaas waa mubtado bacda lowlaa bay dhacdaa, khabarkeedina waa maqan yahay, wa bacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar haddaynu soo dhacay. Markaasaa lagu leeyay dafcu waa mubtada marfuuc bidama daahira, dafcu mudaaf, Allahi mudaafu ilayh, min idaafati almasdari ilaa faacilih. Marka allaahidaas majruur lafdan, laakiin macnaha way ka godan tahay oo faacil weeyaan, lianna almasdar min alasmaa'i alcaamila camal alafcaal, yarfacu alfaacila wa yansibu almafcuula. Walaysa raaficahu alisnaadu khilaafan likhalaf. Walaysa raaficahu, raafica alfaacili, alisnaadu ma aha. Hadda soo ma soo dhihin marfuucun bilmusnad, faacilka waxaa goto ficilka. Inta wuxuu leeyahay ma ahani isnaadka. Isnaadka waa nisbada ka dhaxayso faacil iyo ficilka. Yani isnaadka waxa waaye waa caamil macnawi ah. Almusnad waa ficilki, waa caamil oo daahir ah. Faacilkina waa macmuul, asna waa daahir. Isnaadka nisbada ka dhaxaysa waay, nisbadaasaa faacilka lagu goday.
You leeyahay ninkan Khalaf la yidhahdo, Ibni Xayaan Alaxmari. Ayb, wa in qudima aw lam yali maa yatlubu alficla fahuwa mubtadaun. Marka wa in qudima, faacilki haddii la hormariyo oo calaa ficlihi laga hormariyo. Ayib, wa in qudima ay lmusnadu ilayhi oo faacilki lagala jeedo, oo walam yali ousan la xariirsanin maa yatlubu alficla, ficilka wuxuu dalbaayo, fahuwa mubtadaun weeyaan. Hadda fiiri, haddii aad tidhaahda qaama Zaydun bay aheed, haddaad Zaydun qaama tidhaahdid, Zaydun qaama haddaad tidhaahdid, Zaydku meeshuu awal faacilka alay mubtada noqonaa. Jumladan qaama damiirkeeda uu ku jirane fii maxali rafcin ay noqonaysaa khabar mubtada. Ayib, marka walam yali ousan la xariirsanin maa yatlubu alficla, ficilka waxa dalbaya. Marka markuu leeyahay walam yali maa yatlubu alficla fahuwa mubtada, wa in waliyahu, marka maa yatlubu alficladii macnaheedu waaba kaaga dambeeya. Wa in waliyahu hadduu la xiriirsado, fa faacilu ficlin weeyaan, ficil faacilkiisa mudmarin la qari yufasiruhu dhaahiru khilaafan liman khaalafa. Hadduu faacilkii hormaro, ficilkana uusan faacil kala helin, faacilkaas hormaray mubtadaa la leeyahay. Laakiin ficilkii wuxuu dalbay haddii uu helo, maa yatlubuhu alficlu in la yidhaahdaa fiicnaan lahayd meesha horo, maa yatlubu alficlu walam yali maa yatlubu alficlu in la yidhahdo. Haddii uu helo, haddii faacilkii hormaro, ficilkii ka dambeyna marfuuc kale ou helo, mubtada la dhihi maayo, faacila la leeyahay. Mithaalkeeda waxaa ka mid ah in Zaydun qaama akrimhu, in Zaydun qaama akrimhu baa tiri. Macnaha waxa weeyaan, hadda Zaydkii oo faacilkaa hormaray, ficilkiina waa dib maray. Ficilkii markuu dib maray, waxaa tidhaahdaa faacil gooni ah buu yeeshtay. Oo waa maxay? Maxaa tiri mathalan in Zaydun qaama abuuhu akrimhu, qaamadii waxay heshay faacil kale. Marka waxaa la leeyahay haddii tan faacilkan, ficilkan faacil hadduu helay, isimka ka horeeyo ficil kale u soo qadar, ficilkaas uga dhig faacil, waxaana tusinaya markaas ficilkan dambo. Oo marka waxay noqonay in Zaydun, in qaama Zaydun qaama akrimhu bay noqonaysaa. Fain wajada alficlu alwaaqicu bacda alismi almutaqadimi, in wajada faacilahu badala maa yakun ismu alawali mubtada ijcalhu faacil ayضa, faacil lificlin oo ah ficilka ka dambeeya mid la mid ah. Tanaasuci maxay aheeday, maxaa la dhihi jiray? Waxa weeyaan haddii ay au dib dhaca, liannahu in Zaydun intan shardiyada ah waxay ka mid tahay min khawaasi alafcaal, Zayd maba geli kartabo. Walidaalika waa in loo soo qadaraa mid kale, waa in loo soo qadaraa oo aad tidhaahdo Wa in axadu min almushrikiina istajaaraka, istajaarakadaas ficil iyo mafcuul iyo faacilkeedii waa wadataa, damiir kale meesha faacil ka dhigatay. Axaduntaasna mubtada ma ahane, ficil kalaad u soo qadaray oo midka ka dambeeya oo la mid ah. Wa in istajaaraka axadun istajaaraka, saasay noqonaysaa. Waa noo imaan doonaa baabkooda. Wa in waliyahu, midkii mutaqadimka ah hadduu la xariirsado, wa in waliyahu, ficilkii isimkaas ka dambeeyey hadduu faacil la xiriirsado, fa faacilu ficlin buu midka hore wuxuu noqonaa faacilu ficlin, ficilkoo mudmarin la qariyey, yufasiruhu dhaahiru, ficilka asiga ka dambeeyo daahirka mid la mid ah yaa loo soo qadaraya, khilaafan liman khaalafa. Wayalxaqu almaadiya almusnada ilaa mu'anathin aw mu'awalin bihi aw mukhbarin bihi canhu aw mudaafin ilayhi muqadari alxadf taaun saakina. Watalxaqu almaadiya almusnada taaun saakinatun, taasaa faacilka. Watalxaqu almaadiya almusnada, maadiga ficilka maadi oo loo tiiriyey ilaa mu'anathin, faacil mu'anath ah, aw mu'awalin bihi, ama mid asiga lagu ta'wiiliyey oo macnaha bimacna almu'anath qabo, aw mukhbarin bihi, ama isim lagu khabray canhu can mu'anathin looga khabray, aw mudaafin ilayhi looga khabray, mid mu'anath loo idaafeeyey, muqadar alxadfi xaal uu yahay mid xadafkiisa la qadaray, waxaa haleelaysoo gelayso taa-un saakinatun, taa oo reeban. Ayib, hadda u fiirso, watalxaqu almaadiya almusnada ilaa mu'anathin, qaamat hindun, qaamat faatimatu. Hadda maxay noqotay? Waa ficil maadi oo faacilkiisa mu'anath xaqiiqi uu yahay, qaamat faatimatu. Ayib, waxaa la mid e looma tiirin mu'anathe ilaa mu'awalin bihi, mid mu'anath ku ta'wiilsan. Markaasuu wuxuu iri, waxaad leedahay ninaa waxaa layidhi, wuxuu iri idaa atadka kitaabii, uu iri kitaabii, kitaab haddii loo fiiriyo mudakar waay, haadaa kitaabii baad leedahay, laakinahu mudaman macna almu'anath, muawal macna almu'anath. Nin acraabiyaa layidhi, maxaad u tathniyey, maxaad u ta'niithisay oo idaa atadka kitaabii maxaad u tiri? Markaasuu yiri alaysa alkitaabu cibaara can risaala buu iri. Kitaaba kitaabkayga macnaha waxa qoraalkayga hadduu kusoo gaaro waay. Kitaabkaas hadda mu'anath maaha, waa mudakar, laakinahu mu'awalu bimacna almu'anath oo bimacna risaalo uu ximbaarsan yahay. Marka waa la tathniyeyn karaa oo idaa atadka kitaabii, idaa ataaka kitaabii waa dhihi kartaa, mu'awal waa. Ayib, aw mukhbarin bihi, isimkaasaa waxaa looga khabray canhu can ilmu'anath baa khabar loogaga dhigay. U fiirso, ka qowlihi waxaa tiri qad khaaba man kaanat sariiratahu algadru, yaa tiri man kaanat sariiratahu algadru. Hadda kaanad ficilkii taa u ta'niithaa la geliyey, faacilkiisana waa maxay ama isimkiisa algadru oo mudakar ah. Maxaa loo ta'niithiyey ficilkii? Lianna khabarahu mu'anath. Kaanadii isimkeedii waa mu'akharka gadru ah, khabarkeedii yaa mu'anath noqday, tiyaa ka xoog badisay markaa faacilka mudakarka ah. Marka ficilkii waa la tathniyey liannahu ukhbira bihi mu'anath walow kaana faaciluhu mudakar. Saas waaye, kaanat sariiratahu algadru, taa weeyaan. Ayib, aw mudaafin ilayhi, ama waxa weeyaan Wa talxaqu almaadiya almusnada ilaa mu'anathin ama ilaa mudaafin, musnad ilaa mudaafin. Musnad waxaa loo tiiriyey ficilkii ilaa mudaafin ilayhi, mid asiga loo idaafeeyey, muqadar alxadfi xaal uu yahay. Aywa, marka ta'dii hadda ficilka waxa loo idaafeeyey mu'anath ma aha, laakiin wuxuu ficilkii waxaa la geliyey faacil, faacilkaasaa mudaaf ilaa mu'anath ah. Mithaalkaad ku fahmaysaa, ka qowli shaaciri: mashayna kama htazat rimaaxun tasafahat acaaliyahaa maru riyaaxi nawaasimi. Hadda fiiri ficilkan ihtazat, waxa waa taa u ta'niithaa la geliyey. Ko taa u ta'niith haddii la geliyey, ficilkan yaa u faacil ah? Maru aa u faacil ah. Marugaas muxuu yahay? Waa mudakar. Lamo, haddana wuxuu idaafaysan yahay marudoo mudakar ah riyaax oo mu'anath ah. Riyaaxu mu'anathka marka loo idaafeeyo, marigi waa layska goyn karaa oo muqadar alxadfi waayo. Waxaad dhihi kartaa acaaliyaha riyaaxu nawaasim. Shicirka un baa lagu dhamaystiraa mooye, mariga looma baahno. Marka ficilkii waxaa loo tiiriyey faacil mudakar ah. Maxaa taa loo geliyey? Lianna alfaacil almudakar udiifa ilaa mu'anath. Labo, midda saddexaad, faacilkaas mudakarka saalix lilxadfi, oo aad dhihi kartaa ihtazat riyaaxun tasafahat acaaliyaha riyaaxu, marigi waaba la goyn karaaba, macnihina yastaqiim. Saas hadduu yahay, mudakarka meesha yaala la fiiri maayo, saasay ka dhigan tahay. Ayib, wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.